Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, aladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa ku dejiyey alkitaaba qur'aan ku soo dejiyey, walam yajcal ma uusan yeelin lahu kitaabka miduu u sugnaaday ciwajan qallooc, qayiman xaaluu yahay mid toosanoo wax toosinaya, liyundira inuu digo darteeda ayuu u soo dejiyey ba'san dhibaato inuu ka digo, dhibaatada oo shadiidan daran, dhibaatada oo min ladunhu alla agtiisa xaggeeda ka ahaani, wayubashira uu u bishaareeyo almu'miniina aladiina mu'miniinta yacmaluuna asaalixaati camal wanaagsan samaynayey, anna lahum ayaga inuu u sugnaaday ajran abaal xasanan ee wanaagsan, maakithiina xaal ay yihiin kuwa daa'imaya fiihi wanaagga abaddan weligood. Oo wayundira uu u digo aladiina qoladii qaaluu yidhi ittakhada allaahu allah samaystay waladan carruur, maa lahum uma sugna bihi bi hada alqowli hadalka ay ku hadlayaan min cilmin wax aqoon ah, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodana aqoon uguma sugna. Kaburat alla weynaayey kelimadaasi, kelimatan min jihati kelime u weynaa, kelimada oo takhruju ka soo bixi min afwaahihim afkooda. In yaquuluuna ku hadli maayaan ilaa kadiban been waxaan ahayn ku hadli maayaan. Falacallaka rasuul alla waxaad mudan tahay baaqicun mid halaagaya in aad tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim raadkooda ku halaagayo, in lam yu'minuu haddayan rumaynin bi haada alxadiidi qur'aankani asafan murug darteeda u halaagayo. Innaa annagaa jacalnaa waxaan yeelnay maa waxyaabaha cala alardi dhulka dushiisa saaran ziinatan qurux ayaa waxaan uga yeelnay lahaa dhulka, linabluwahum inaan imtixaanno darteeda, ayuhum koodeebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa innaa annagana la jaaciluuna waxaan yeelaynaa maa calayhaa dusheeda waxaa ku sugan saciidan bannaan jurusan ee abaar ah, waxba aan saarnayn. Am xasibta ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi godka dadkiisii iyo waraqiimi lawxa dadkiisii kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa xaal ay ka mid yihiin cajaban wax lala yaabo. Id waqti aawaa ay u dunmeen alfityatu dhallinyaradii ilalkahfi god ayay u dunmeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi noo diyaari lanaa annaga min amrinaa arrinka taladeennanna rashadan wanaag nooga diyaari. Fadarabnaa waxaan dednay calaa aadaanihim dhowahoodii ayaan dednay, filkahfi godka dhexdiisa ayaan ku dednay siniina sanooyin cadadan daa cadadin tira u saaxiiba. Uma bacadnaahum waan soo noolaynay linaclama si aan u ogaanno ayulxisbayni labada koox midkeebaa axsaa koobid badan limaa wixii labithuu ay nagaadeen amadan min jihati waqti. Naxnu annaga naqusu waa ka sheekaynaynaa calayka dushaadaan kaaga sheekaynaynaa naba'ahum warkooda bilxaqi xaal aan run ku dheehannahay. Innahum asxaabulkahfi fityatun dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaradoo aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigooday rumeeyeen. Wa zidnaahum waxaan u siyaadinay hudan hanuun. Warabadnaa waan xidhnay calaa quluubihim qalbigoodii ayaan xidhnay adkaynay. Id waqti qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen rabbunaa rabbigeenna rabbusamaawaati cirarka iyo walardi rabbigoo ee dhulka rabbigiisii weeye, lan nadcuwa baryi mayno min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay ilaahan wax la caabudo baryi mayno. Laqad qulnaa waa nira idan cid aan alla ahayn haddii aan caabudno shatadan qool aad u leexsan. Haaulaa'i qoladani qowmunaa qoladannadii weeye, ittakhaduu way samaysteen min duunihi ilaah keyrkii ayaa waxay ka samaysteen aalihata waxay caabudaan. Lowlaa ya'tuuna may la imaadaan calayhim qoladaa cibaadadooda bisuldaanin daliil bayini ee cad. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay. Waid waqti ictasaltumuuhum aad qoladaa ka fogaateen ayaga iyo wamaa waxa yacbuduuna ay caabudayeen ila allaha alla mooye, fa'wuu u dunma ilalkahfi godgala, yanshur wuu waasicini lakum idinka yanshur wuu fidini lakum idinka rabbukum rabbigiinna min raxmatihi raxmaddiisa xaggeeduu idinku fidini, wayuhayi' wuu diyaarini lakum idinka min amrikum taladiinnana wuxuu idinkaga diyaarini mirfaqan meel aad ku raaxaysataan.